War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ammaanka magaalada Muqdisho aada looga dayranayo iyo sidoo kale dilalka oo si weyn ugu soo badanaya maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona xilligani dhacdooyinka dilalka iyo sidoo kale falalka lidiga kuwa ammaanka ee xargaha goosteen. Allaha u naxariista ee marxuum Maxamed Suuley oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa lagu toogtay caasimada dalka. Ehelkiisuna waxay xilligani dalbanayaan in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhigli, iyadoona la tilmaamay in loo dilay moobeelkiisa oo la doonayay in laga shubto lacagta ku jirta e-Visaha, markii uu diidayna toogasho ee lagu sameeyey. Eelada iyo sidoo kale weliba ee bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa cadaalad dalbanaya xilli uu ka mid ahaa dhalinyarada ku xamaalata mooto bajaajka. Iyana diiradda ayaana saari doonaa xaaladda nabadgelyo iyo sidoo kale laamihii ammaanka oo lagu mashquuliyey raacdaynta dhalinyarada iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday magafa siyaasadeed. Garoonka Aadan Caddena waxa uu noqday isbaaradii Ex Control ee la oran jiray. Aanan yeelayn horey ayaanan idinkugu sheegay in madaxweynuhu uu jeclaan lahaa inuu noqdo hogaamiye kooxeed, wayna muuqataa waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynaya. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadlay xildhibaada iyo sidoo kale surisaaga lagu sameeyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale weliba xildhibaana ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Nu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogeydeen in dhalinyarada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho lagu xirxirayay cid kastoo ka aragti duwan Madaxweyne Xasan, bartilmaameed u noqdeen hay'adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dhibaatooyinkaasi iyo sidoo kale tacadiyadaas inta lagu waday dhalinyarada Soomaalida ayaa haddana dhanka kale waxa ee barbar socday falalka ee lidiga kuwa ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada caasimada sida weyn usii kordhayay maalinba maalinta ka dambeysa. Nabadgelya darada magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay xilligan inay xargaha goosatay maalmihii ugu dambeysay. Odayaal dhaqan oo nabadoonaha iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid a bulshada qeybada kala duwan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya wax waraa kama soo saarin dhammaanba dilalkaasi iyo sidoo kale tacdiyada ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaba waxay si toos ugu muuqanayeen in hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya arrimahaasi dhagaha ka fadhiisan iyo sidoo kalena aysan ka hadlin dhacdooyinkii weliba dhibaatada ee xun ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Iyadoo intaas ay jiraan xaaladuuna xilligan u muuqanayeen kuwa sii xogeysanaya, ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu dadaallo xoogan ay ku bixinayeen ee raacdaysiga dhalinyarada iyo sidoo kale weliba dadka ka aragtida duwan dagaalka ka dhanka mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Intaba waxaa la tilmaamaya inay si toosa u keeneen xaaladan xilligan ay ka dhigeen mid aad uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeeyay, iyaduuna ay timid in xaaladda xilligani dalka uu ku jiro ay si weyn uga sii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Mawjadaha xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni darre ee magaalada Muqdisho ay isbarbar socdaan. Laamihii ammaanka macluumaad hogaaminaya waxay si weyn ugu raajoogaan sidoo kalena ay raacdaynayaan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan dowladda xilligan Madaxweyne Xasan ka hor imaanaysa muddo kororsiga iyo sidoo kale difaacidda muddo kororsiga xilligana waqti dheer ay ku bixinayaan. Haddaba ee dalalka ee sida weyn iyaguna usoo laabtay ciidamadii dowladda Soomaaliya oo baahday dhaqaale la-aan ba'an soo wajahday oo keentay in dhalinyarada ku xamaalata mootobajaaj xilligani bartilmaameed ay u noqdaan ee dhalinyarada iyo sidoo kale ee xilligani ciidamada haatan dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaqaale la-aan ba'an wajahaya. Waxa uu diiday teleefonkiisa inuu furo si EVC-giisa lacagta looga shubto. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Sule oo ka mid ahaa dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajta. Haddaba ehelkiisa iyo sidoo kale dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajta magaalada Muqdisho intaba waxay dalbanayaan in si deg deg ah xilligani ay cadaalad u helaan, gacantana lagu soo dhigo gacan ku dhiglihii arxanka darnaa ee dilay marxuumka. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Niman ayaa dilay wiil yar oo annagu aan qaraabo u nahay oon odayaashiisii nahay, waana fakadeen oo beledkay galeen. Hay-adaha amniga dowladda waxaan ka codsanaynaa si faradhuudhuuban oo taxadir leh inay ninkaas nimankii dilay ay u raadiyaan oo sharciga hor keenaan oo soo qabtaan oo sharciga la waafajiyo oo nala qanciyo. Dhibanayaalaan nahay, sidaasaan dowladda iyo hay-adaha amniga ayaan ka codsanaynaa. Meesha lagu dilay waa Soona Macalin Nuur. Annagu maanaan taagnayn, laakiin laamigu markuu leexdo waddada jidcadaha sarta la yidhaahdo sarta dawoodiga agaheeda oo basiibka ah ayaa lagu dilay ninkaas. Mobilay ka qaateen, waa dirdileen, xabaday ku dhufteen, wuu dhintay ninkaasi, waana tageen nimankii. Hadda hay'adaha amniga iyo dowladda iyo intii ay qusaysa waxaan rabnaa ninkaas nimankii dilay lasoo qabto oo sharciga la hor keeno oo annagana nalagu qanciyo, asagana xaqiisii loo raadiyo. Saasaan rabnaa. Iyo cid ay ahaayeen ma naqaano, goobjoog.
Maanaan ahayn, laakiin saddex nin oo wada socota oo nina dariis ciidan wato, labana ay dhar cad yihiin, ee basoolada wataan ayaa naloo sheegay. Annagu meesha ma aanaan tegin. Marka kollay nimankaasi waa niman ereyadaas ka ugaarsata oo qowlaysata. Hadda dowladdan ka codsanaynaa inay sharciga hor keenaan.
Waxaan halkan ka caddayhaynaa nin la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo lagu dilay gacanka xaqdaran u dishay, laguna dilay Macalin Nuur agagaarkiisa meel ka mida. Waxaan u baahannahay baaritaan in naloo sameeyo, dowladdu ay samaydo si dhaba oo ruma in baaritaankaa loo sameeyo. Gacanka xaqdarana dishay, waana uu baxsaday ninkii, meydkiina hadduu yaallaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, nabad sugidda waxaan ka codsanaynaa, inta wax baarta oo si dhaba u baarta, hay-adaha amniga waxaan ka codsanaynaa si taxadir leh in ninkaas gacanka xaqdara ay dishay inay u baarto, saasaan ka codsanaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa u taaganahay maanta inaan gudano waajibka aaska walaalkeen Maxamed Suuley oo shalay galab 12-kii maqribnimo ayaan iska kay dambeysay. Ilaahay wuxuu qadaray in aan kala tagno xalay 1 saac iyo bar aan isla hadalno oo aan WhatsApp iskala hadalno. 3 saac mar taraawiix aan kasoo baxnana waxaa la ii sheegay in Suuley koox burcad ah ay dileen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga waxaa ka codsanaynaa in walaalkeena cadaalad ay u raadiyaan. Sida dadka goob joogayaal ah meesha ay sheegayeen, waxaa jirto inay is afgarteen ama is aqoonsadeen mid kamid ah kooxdii dhacaysay. Magac uu ku dhawaaqay sida la sheegay. Magacaas kadib waxay keentay in la jir dilo, mobaylkiina laga dhaco, isagana la dilo. Waa geeri xanuun badan oo quluubteena ilaa iyo hadda ka go'ila. Shalay galabnina isla joognay, in haddana xalay meydkiisa noola sheego, aad iyo aad aan ugu xanuunsanaynaa. Waxaa hubnaa in haddii laamaha ammaanka si dhaba ay u baaraan arrintan, ay ka keeni karaan baaritaan guulaysta oo dhaba ninka magaciisa uu sheegay, goobtii dadka jooga oo ka agdhow. Baaritaan badan oo cadaalad ah oo xaq ah u baahannahay. Walaalkeen meesha waxaa ku ekaayay ajashiisa, waa ay soo gabagabowda adduunka wixii uu calaf oo ku lahay. Ilaahay ha u raxmado, annagana Ilaahay sabar hanaga siiyo, ehelka iyo asxaabtana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaa dowladda ka codsanaynaa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ee dhalinyarada iyo sidoo kale weliba ee qaraabada ee Allah u naxariista ee marxuum Maxamed Suuley, iyadoona la tilmaamay inay dileen ciidamo la tilmaamay inay kamid yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, isuguna jira dharcad iyo sidoo kale kuwa sitay dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintani iyo sidoo kale laamaha ammaanka Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey mashquul xoogan ku ahaa, halkii ammaanka ay ka shaqayn lahaayeen dhalinyarada iyo sidoo kale yaa mucaaraday muddo kordhinta, yaa ka hor yimid, yaa dhaleeceeyey xilligani wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale arrimo kale, ayaa haddana dhacdooyinka kale ee ammaanka xilligani dhibka kuwa ay soo nagu soo badanayaan magaalada Muqdisho. Arrintan waa cabashada iyo sidoo kale arrinta weyn oo maanta ay muujinayaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inteeda cilmiga iyo sidoo kale weliba caqliga oo saaxiibka. Qodobka halka markaan noo gudubno qodobka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday magafa siyaasadeed, waxaana horey in kugu sheegay in madaxweynuhu uu jeclaan lahaa inuu noqdo hogaamiye kooxeed. Dalkii iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeedna waa kala diray, waana ku fashilmay ka shaqaynta nidaamka dowladnimada dalka iyo sidoo kale xalweelidda arrimaha xilligan ee dalka ka taagan. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Si weyn ayuu u dhaleeceeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba qaab hogaaminta madaxweyne Xasan. Waxa uu ku tilmaamay arrin aad u liidatay iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilligan abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax. Sanyare ayaana hoosta ka xariiqay maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale tilaabo kasta uu qaaday intaba ay tahay midda fashilkeeda iyo sidoo kale wejigabaxeedu xilligan banaanka yaala, suurtagalna aysan ahayn in madaxweyne waxa uu maanta ka shaqeynaya ay sii socdaan. Wax laga xumaaday inuu ku tilmaamay damaca xilligan waalida iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankasta waxaa muuqata in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu kala kulmayo fadeexado iyo sidoo kale fashilyaad weyn, iyadoona ay sidan usoo baxayaan xaaladda xilligan dalka ka taagan inay aad usii liidato maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadla waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale jaawareerka ba'an ee dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid xilgaal sii goosanaya. Isku soo duub, madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inay muuqato maanta inuu mawjado siyaasadeed ee xoogan bartanka u galay. Inuu ka dabaasho mawjadaha siyaasadeed ayaana lagu sheegaya inay tahay tilaabo iyo sidoo kale arrin weyn oo xilligan iyaduna dhaawaceeda iyo sidoo kale fashilkeeda wadata. Laakiin madaxweyne ayaa la tilmaamaya inuu isku dayo xilligani inuu si weyn Maanta uga shaqeeyo, sidoo kalena uu diiradda saaro arrimo waaweyn iyo sidoo kale isku dayida qorshayaal uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhanka kale si weyn uga shaqeeyo, sidoo kalena uu xilligani madaxweynuhu rajo weyne ka qabo sii wadida qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka damaciisa doorasho. Laakiin maanta in tareenkiisii gebi ahaanba laga sii daadanaya iyo sidoo kale mucaaradkii maanta inay ku hor imaanayaan Puntland xildhibaanadeedii iyo sidoo kale siyaasiyiinteedii inay xilligani banaanka ka istaageen qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, Jubbalandna iyaguna banaanka ka istaageen, Koonfur Galbeedna xilligan ay ku biirtay, waxaa lagu sheegayaa inay tahay fashilka iyo sidoo kale ayaan darrada. Intani oo kale markii ka dhimanayd ee muddaxileedka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo 2 bilood uga dhimanayd, magaalada Dhuusamareeb ayuu kulamo xoogan kula lahaa dhammaan maamul goboleedyada. Xilligaasi shirka maamul goboleedyadu waa kasoo qaybgalayeen, hala kala arti duwanaado isaga Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay kala arti duwanaadaan. Laakiin shirkii magaalada Dhuusamareeb waxa uu qabsoomay ee madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, iyadoo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxileedkiisa ka dhimanayd ee 2 bilood. Waxaana la tilmaamay taasi inay caddeynaysa in Farmaajo siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshahaan intaba aad uga wanaagsan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waa sida ay xilligani qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee xilligani kuwa u dhaqdhaqaaqa. Waxaa muuqata maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ee fashil weyn xilligan dul oganaya, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay muuqatay madaxweynuhu inuu si weyn uga sii fogaanayay xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale xogta biyo kama dhibcaanka ee muuqata, iyadoona ay tahay maanta xaaladaha dalka ka taagan Soomaaliya oo maanta abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha adag ee sida weyn ula dala dhacayaan ee banaanka taallo, fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa nololeedna uu yahay mid xilligani sii kordhaya. In adana madaxweynihii damaca intani la eg, waali intani la eg uu u qaaday iyo sidoo kale jacayl intani la eg kursiga, dadkii kursiga uu kala dhexeeyey haddii ahaan lahayn siyaasiyiin, bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta madaxda maamul goboleedyada iyo cilmi iyo caqli u saaxiibahay, maanta uu yidhahdo cidina la tashan mahayo, cidina waxba laga weydiin mahayo, aniga ayaa garanaya sidaan kursiga kusii joogayo. Mudaxileedka madaxweynaha oo ay xilligani ka dhiman tahay ee 2 bilood wax ka yar ayaa la tilmaamaya weli inay doodeedu taagan tahay, iyo sidoo kale fashilka iyo weliba wejigabaxa xilligan Madaxweyne Xasan uu kala kulmayo madaxda mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadii uu sida weyn heshiiskula ahaa Lafta Garan ayaana la tilmaamay inuu xilligan noqday nin si weyn araxda uga jebiyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisii. Kabixista Lafta Garan ayaana la tilmaamay inay cimrigaabad siyaasadeed oo xun ay xilligani ku keentay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Xaaladan ayaana la tilmaamaya inay maanta gelisay madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa inay ku keentay fashilka iyo sidoo kale xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa si weyn uga sii daraysa, cabsida iyo sidoo kale wararka muuqanaya intaba. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, xaaladda dalkuna xilligan ay noqonayso mid aad sii xumaanaysa, ayaa dana dhanka kale waxaa muuqata in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu ay indhaha ka qarsanayaan xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee xilligani jirta iyo weliba xalka siyaasadeed ee xilligani cidina aysan dafiri karin. Isku soo duub, maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxaa muuqata inay maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaysa rajadooda iyo sidoo kale qorshadooda. Madaxweyne Xasan ayaa isku aadistay xisbi la yidhahda JSP, kaasi oo uu ku daray madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxa uu arkay inuu ahaa xisbi si weyn ugula tartami karay iyo sidoo kale xisbi mar kale u ogolaan kara inuu kusoo laabto hogaanka dalka. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxay soo gabagabowday madaxweynuhu markii uu samaystay dastuur u hirgalay inuu dastuurkaasi ku dhawaaqo, iyo sidoo kale dastuurkaasi markii u hirgalay istusay in la cuno ee Koonfur Galbeed hogaankeeda iyo sidoo kale qorshahaasi meesha laga saaro. Koonfur Galbeed waa halka ugu badan oo cid kastoo markaasi villada joogta haddii aysan saaxiib la ahayn culeysyo xoogan ay kala kulmi karto, waana xilligani ee xildhibaanada ugu badan ee jaangooya doorashada guud ee dalka. Maadaama la tilmaamay arrimahaas inuu ogsoona, ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu galay damac la xiriira in Koonfur Galbeed laga ceyriyo Lafta Garan iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Laakiin taasi xilligan waxaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba si weyn usoo gabagabowday, qorsheedana uu fashilmay. Intaanu ku samrana baintana qaybtaan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.